Iminka waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka socda dabaaldegyo badan oo loogu dabaaldegayo guusha madaxweynaha aan weli la dhaarin, islamarkaasna ku guulaystay doorashada dalka Maraykanka, madaxweyne Joe Biden. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey guusha madaxweyne Joe Biden, waxaana ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin. Qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyey dareenkooda.
Dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Maanta waa maalin farxad weyn mudan, waa maalin ciidah, waa maalin dadka Maraykanka dhammaantood ay dabaaldegayaan. Waa 4 sano, afartii sano oo lasoo dhaafay ka duwan. Runtii Cabdixakiin, maantoo kale waxaan dhihi karaa waa maalin xorriyad, xorriyadda ay qaateen dadka Maraykanka oo runtii afartii sano oo ugu dambeysay cunaha lagaga taagnaa, hadday noqon lahayd dadka madowga ah iyo dadka danyarta ahba iyo dadka qaxootiga ah oo annaga camala dhammaantood.
Waa gartay, guusha Biden maxay Soomaalida u tahay?
Runtii guushan Biden Soomaalida waxay u tahay guul weyn oo u soo hoyatay. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka soo galootiga ah, isla markaana qaarkood badan daneynayaan inay waddanka soo galaan opportunity-ga. Sidaa og tahayba, waxaan dhihi lahaa madaxweynihii ka horreeyey oo Trump wuxuu saaray dadka Soomaalida ah iyo muslimiintaba Muslim ban wax la dhaho. Marka fursad aan uga faa'iidaysanayna waaye tan si Muslim bankiina loo ka qaado. Joe Biden wuxuu diyaar u yahay inuu Muslim banka naga qaado, inuu dadka Soomaaliyeed oo annaga naga mid ah oo waddanka raba inay soo galaan ay soo geli karaan opportunity-na ka marka guushan waa guul dadka dhan u soo hoyatay, dadka Soomaaliyeedna mid gaara bayba u tahay iyaga runtii marka loo fiiriyo sababahaas.
Waa gartay, dadkan qaylinaya oo hadda banaanbaxaya maxay sheegayaan?
Dadkan banaanbaxaya runtii ma aha dad Soomaali oo kaliya, dad caddaana iyo dad kalea ku jira. Waxay sheegayaan in ay tahay maalin aad iyo aad maqaam weyn uga leh dalka Maraykanka, isla markaasoo kale ay tahay 4 sano oo cusub ay face garayn doonaan oo united ah. Dadka madaxweynihii hadda ka degay dadka wuu kala qaybiyey. Marka dadkan waxay dareemayaan in dalkii dib iskugu soo laabanayo, isla markaana la badbaadin doono waddankii Maraykankii runtaha uu soo laaban doono, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kula shaqeeyey iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga maxaa leedahay?
Waxaan rabaa marka ugu horeysa dhammaan dadka East Afrikaanka ah, siba Soomaalida, inaan u mahad celiyo aaminkay ugu aamineen shaqadan, isla markaana wakhti kastoo aad gelisay, daqiiqad kastoo aad gelisay oo aad ila shaqayseen ama xisbigaba la shaqayseenba, wayna ka mahad celinaynaa. Waa ogtihiin 4 sano ka hor Minnesota 1% bay uga badbaaday inay red noqoto, laakiin hadda waxaan runtii idinka dartiin shaqadaa qabateen 5 point iyo ka badan baan ku raynay si fiican. Marka waa idinka mahad celinaya waqtigaa geliseen, waa idinka mahad celinaya codkaad noo codayseen, waa idinka mahad celinaya Joe Biden aaminaadda aaminateen iyo dhammaan xisbiga Dimuqraadiga.
Horta waxay ahayd doorasho taariikhi ah oo taariikhda gashay bay ahayd dalka Maraykanka iyo adduunkaba. Waxaa maanta u dabaaldegaynaa, berrina u dabaaldegaynaa, wiiggana wadaynaa doorashadii lagu riday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed target ka dhigtay, dadka Maraykanka ee Soomaaliyeed target ka dhigtay, Muslim banking sameeyey. Waxaan u dabaaldegaynaa doorashada Biden iyo Harris ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan ugu dabaaldegaynaa doorashada Ilhaan Cumar, Tina Smith iyo inta dimuqraadiga oo dhan. Waxaan u dabaaldegaynaa Muslim banki in la qaadi doono oo dib qoysaskii kala maqnaa ay isu furmi doonaan oo ay imaan doonaan, oo ninkii ay ka maqnaa carruurtiisii xaaskiisu ka maqnayd, kii gabadhii ay ka maqnayd ninkeeda iyo walaalaheed ka maqnaayeen ama ilmaheedii ama odaygii xaaskiisu ka maqnaa, kulli in dib la isugu soo celin doono, processkii la furi doono, cunsuriyaddii in ay dhammaatay. 4 sano oo aad u qaab daran ayaa dalkaana soo martay. Waxyaalaha ugu daran dalka Maraykanka so far waxaa dhintay 230,000 baa dhintay oo u dhintay cudurkan pandemic-ga ah COVID-19. Wax uu ka qabtay male, dhowr milyanna waa qabaan, adduunkii oo dhanna dalka waa nacay. Marka waxaan u dabaaldegaynaa nabadgelyo, waxaan u dabaaldegaynaa adduunka oo nabad ku soo noqoto, waxaan u dabaaldegaynaa dhaqaalaha oo fiicnaada, climateka iyo hawada sunta lagu buufinayo in la joojiyo. Waxaan u dabaaldegaynaa horumar iyo noloshii oo caadi ku soo noqonaysa.
Waa gartay Cabdirasaaq, wax badan, in ka badan 20 sano ayaad gobolkan ku noolay, wax badan baad u soo joogtay. Doorashada Joe Biden maxay Soomaalida
Waxay horta u tahay, waxaa ka horraysa inaan ka hadlo Soomaalida sida ay u codaysay. Waxaannu arki jirnay dad annagu aan guryaha ku garaacno oo aan radikaalay codeeya, laakiin sannadan taariikhda waxaa dhacday in annaga nala soo raadsado oo baabuurtii liyaadna qaada si aan u codeyno codkii oo aan bilaabmin.
Marka horta waxaan mahad gaara u celinayaa Soomaalida Maraykanka ah iyo Oromada Maraykanka ah iyo East Afrikaanka sida ay u soo baxeen oo ay doorashada qayb weyn ugu qaateen inuu gobolka noqdo gobol ku guulaysto Dimuqraadigu locally, sida Ilhaan, Tina Smith ay ku guulaystaan. Midda labaadna uu noqdo gobollada soo saaray Joe Biden iyo Harris. Soomaalida waxay u tahay arrin muhiim ah, waxay u tahay caafimaadka, waxbarashada, guryeynta, wax shaqooyinka dhinacaysan ugu fiicnan ma leh.
Magacayga Ducaale waa la dhahaa. Waa markii gurisi aan codeeyo Maraykanka. Aadna waan ugu faraxsanahay Joe Biden inuu ka soo baxo madaxweynenimada. Waan ku faraxsan inuu xilka uu ka tego madaxweyne Donald Trump, maxaa yeelay si guud muslimiinta ayuu aad runtii uu dee uu ataagereeyey, si gaarana communitiga muslimiintana aad oo Soomaali ahaana waxaa weeye aad buu meel kasta uu ugu caynayey. Waan ku faraxsanahay inuu maanta xilka oo si nabada ayaan rajay inuu uu ku wareejin doono, insha Allah.
Waa gartay, waa markii ugu horreysay aad codeysid?
Nacam.
Waa markii ugu horreysay aad madaxweyne dooratid? Waa markii ugu horreysay aad ammaankaaga u boqdid? Hadda kadib maxaa ummadda ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan runtii isbeddelka ee imaada, ay nabadana ay ka qayb qaataan. Soomaalina khaasatan waxaa aadka oo laynagu waxaa mataqaan oo laynagu caanta waxaa ka mid ah inaynan ka muuqanin meelaha doorashada aynu dhayalsanno. Maanta haddaynan codayn lahayn, maynan sidan aynan u soo baxnayn, madaxweynahana muuna soo bixin. Marka waxaan leeyahay markaas wix danteena ay ku jirto aan ka qayb qaadano, insha Allah. Jazakum Allah khair.
Soomaalida waxay u tahay iyo dadka ajnabiga ahba, wuxuu ahaa 4 sano ay soo mareen oo cay maalin walba la caynayay, wax walba uu ugu yeeray madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday, magacyo badan uu u bixiyey. Midda kale, wuxuu noqday madaxweynihii uu ugu horreeyey ee Maraykan soo mara 4-tii sano lasoo dhaafay oo aan tegin Afrika, aan cag dhigin, oo hal waddanoo Afrika aan tegin, oo weliba ugu beddelay tegitaankii wax walbana ka gooyey, uguna beddelay cay iyo aflagaado.
Wallaahi maanta haddii aan ka hadlo dareenkeyga lama soo koobi karo. Aad baa u faraxsanahay, sababta waxaan ku jirnay 4 sano oo dhibaato iyo problem iyo qaxar iyo maaragtay iyo cunsuriyeen ayaan kala kulannay madaxweynaha Donald Trump oo jegada maanta lagala wareegay. Marka dareenkeyga haddaan kuu sheego, maanta aad baa u faraxsanaa wallaahi.
Waa gartay. Dabcan ka sokow guusha Joe Biden oo ah musharaxii ay wateen xisbiga Dimuqraadiga, waxaad ku noolaed gobolka Minnesota wax badan. Soomaalida iyo dareenkooda?
Wallahi horta Minnesota anigu waxaan imaaday 1998, almost waxaan ku noolahay 22 years. Waxaan ku noolay nolol fiican xilligii Obama, xilligii Clinton oo aan soo maray, xataa xilligii Bush aan soo marnay, waddanka waa iska fiicnaa. 4-tii sano ugu dambaysa Soomaalida waxay la kulantay dhibaato aad faquuq, waxay la kulantay cunsuriyeen, waxay la kulantay ganacsigii oo maaragtay aad u xumaaday, waxay la kulantay inaysan safri karin xataa oo qofkii safro in dhibaato uu kala kulmayo markuu soo laabto. Marka wallahi dareenkayga waxaan hadda aan la kulannay 4 sano oo soo socoto oo barwaaqo iyo maaragtay iyo farxad iyo dhibaatooyinkii maaragtay hore aan soo marnay aan ka gudbayno. Aad baynu dareenkan oo maanta u kacsanay haddaan nahay Soomaalida.
Aad.